Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastay joogaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, jimco mubaarak. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida aad u remove garan lahayd software that you don't need, aadan u baahnayn. Okay, waynu ognahay, cid kastana waa garanaysaa realityga marka laga hadlo sida software loo remove gareeyo oo computerkaaga looga remove gareeyo. Marka sidee baynu uga baahanay? Ujeedkaygu muxuu yahay? Ujeedkaygu waxaa weeye software aad ka remove gareysay control panelka, hasdhihin soft haddii aad ka remove gareyso control panelka softwarekaas aadan u baahnayn, muhiimaddu ma aha amba ma aha inaad ka remove garaysay laptopkaaga. Maxaa yeelay files amba faylal baa waxay ku hadhayaan laptopkaaga. Haddaba sideebaa faylashaas ku hadhay loo remove gareeya? Marka welcome. Intaanan bilaabin casharka, walaalayaal, insha Allah subscribe iyo like waa dhinaciina, waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Marka let us start. Okay, cashirkan aan bilaabaynaa. Hadda waxaanu deleteynaa softwarekaas AVG-gaasaan deleteynaa. After that, maadaama aan deleteyno hadda, example waan kasoo qaad, waan deleteynaaba, hadalkeenaan badiya maba haba, waan deleteynaa. See u deleteynaa? Saad wala garanayseen, control panel amba iska daa halkan ba, halkan tag, control panel ku qor halkan control, waa kaas control, controlkaasaad ku dhufanaysaa. Okay, xagee tegaysaa? Program and features. Waa kaas softwarekaas. Hadda kasoo qaad kan anigu uma baahni bay ka dhigan tahay, amba adiguna kaadan u baahnayn. Markaad sidan u remove garayso amba uninstall aad u tiraahdo, yes dheh. Okay, wakaa starting set up. Wuxuu bilaabayaa amba ku guda jiraa si u remove gareyn lahaa softwarekan. Okay, dulqaadka in yar waa inaan badinaa. Okay, uninstall, delete all, waa halkaas baad ku dhufanaysaa. Delete all packets, log files baad ku dhufanaysaa, uninstall. Okay, wuu bilaabay, 19 buu marayaa. Okay, uninstall waxay ka dhigan tahay complete, wuu dhamaada, done. Okay, hadda waa kan softwareku naga baxay. Fiiri halkan markaan kusoo noqon, warkaa softwareka halkaas ii yaalay wuu iga baxay. Haddaba maxaan sameynayaa? Waxay ka dhigan tahay softwarekii aan arkayay waan saaray. Haddaba haddii ay feelal igu hadheen, haddii ay feelal igu hadheen, sidee baan uga dhaliidaa feelashaas? Because software un baan dhaliiday mooye, wax failki ah waad ogtihiin, software kasta fail gaar uu leeyahay, qaybisiiday toos u tagtaa. Markaa sidee baad u dhaliidaysaa feelashiisii? Because haddii aan isagiiba dhaliiday, sidee baan feelashiisana aan ugu daraa ama aan ugu remove karaya? Okay, halkaasaad waxaad tegaysaa Windows R, run Windows R, waxaad ku qoraysaa intaasaad ku qoraysaa, regedit baad qoraysaa, enter baad dhahaysaa. Maxaad dhahaysaa? Yes. Halkan markaad soo gaadho, sidaasuu kuu noqonaya. Halkan markaad soo gaadho, waxaad ka dooranaysaa local machine, hiki local machine waad ku dhufanaysaa. Haddaba waxaynu soo dhaliidnay muxuu yahay, amba waxaynu rabnaa inaynu halkan ka saarno muxuu yahay? Waa software, waa software files. Maxaad dooranaysaa? Software. Halkaa markaad taagan tahay, waa kan AVG-ga aan dhaliidnay faylashiisa, waa kan. Haba furinba halka, haba furine, halkaa intaad ku dhufato, agtiisa intaad istaagto, right click dheh, delete. Maxaad dhahaysaa? Wuxuu ku leeyahay, Are you sure you want to permanently delete this key, all of its subkeys?" Ma doonaysaa inaad delete dhammaan filekan?
Si permanent ah maxaad dhahaysaa? Yes. Okay, automatically toos buu kaaga baxa. Hadda file kugu hadhayaa ma jirto, because software badanka, software fara badan waxaa jirta aynu delete-no, laakiin halkan ku hadha. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii faahfaahsan insha Allah iyo casharo kalena insha Allah waa soo gelin doonaa. Marka habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan, asxaabta qaaliga. Goodbye. Subscribe iyo like waa dhinaciina, walaalayaal. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noola wadaagteen videogan. Thank you so much for your watching.